Waxaa mar walba soo xasuustaa sheekada ninka la yiraahdo James Buster Douglas. Waa James Douglas wuxuu ahaa feeryahankii oo 1990-kii, waqtigii Mike Tyson ay halkii nin oo ka adkaadu ahaa. Douglas dhowr jeeraa la legday, mar walbo feer inta lagu dhufto dhulku ku dhaco, wuu soo kaca. Markii dambe waa ka adkaaday Douglas, adkaaday 1990-kii. Halkaas maraaba Tyson laga adkaaday intii uu Tyson formka ahaa oo suuqa saarna.
Markii dambe waxaa garaacay Lennox Lewis, laakiin mar dambe waxay ahayd 2002-dii.
Dambe kaas Tyson waxaaba lahaa lacag uu ka rabay, wuu ogaaya inuusan ninkan iska dhicin karin, laakiin waagaas tartankii caadiga ahaayaa lagu garaacay Tyson. Douglas markii feerka u dhamaadaa waxaa la weydiiyey waxaa dhiiro gelinayo riixay. Wuxuu yidhi hooyadiisaa kansar u dhimatay Douglas. So marka hooyadiis intaysa dhiman ka hore dadka waxay uga sheekay jirtay in wiilkeeda feeryahan noqonayo, Tysonna uu ka adkaa doono. Hal maruuna fursad u helay inuu Tyson la feerto. Halka mar marka ma gaarsi, ma qaada karin inuu guul daray. So mar walbo ay wax ku dhacaan uu soo kacay. Douglas markuu guulaystay kadib isbitaal uu geli doonaa, wuu la xanuunsan doonaa, laakiin inuu guulaysto hadaf marka uuna uu lahaa inuu gaaro meesha hooyadiis ay rabtay inuu gaaro waxay gaarsiisay inuusa dareemin xanuunka uu sii dagaalamay, gaarsiisay ilaa uu guulaysto. So waa inuu.